Munaasabaddan lagu daahfuraya bilowga safarka ay shirkadda socdaalka gobolada Somaliland ee Bari iyo Galbeed ay ka bilaabayso gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana shirkadda Bari iyo Galbeed ay safarkeedii ugu horreeyey si lacag la'aan ah ay u geysay gobolka Sanaag in ka badan 100 dhallinyaro ah oo ay shirkaddu ka soo qaaday gobolada Somaliland. Safarkaasi oo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Siilaanyo Trip ama safarka Siilaanyo. Xafladda furitaanka xafiiska cusub ee shirkaddu ku yeelanayso magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyna ka hadlay wakiilka shirkaddu ay ku yeelanayso oo gobolkaasi, Maxamed Siciid Xaaji Cabdi, iyo maareeyaha guud ee shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaana labaduba ay ka warameen adeegyada ay shirkaddu u keentay bulshada ku dhaqan Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyagoo sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ay maanta wixii ka dambeeya si raaxa leh ugu safri doonaan gobolada kale ee Somaliland.
Ayaanu aaminsanahay. Runtii waanu samaynay, waanu soo qaadnay dad 100 qof oo dalxiisa oo aanu free ku soo qaadnay, aanu bilaash ku soo qaadnay, oo dhalinyaro weliba u batay. Runtii markii hore dad cid walba waanu islahayn, laakiin dhalinyarada har iyo goor dalxiiskay jeceshahay. Nagala qayb qaata, nala soo dhoweeya, niyadda u sheega inaynu waddankeena iyo gobolkeena aynu hormarsano. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad nagala soo qayb gasheen. Kuna safra Bariya Galbeed, qiimuhu aad buu idin raali gelin doonaa.
Shirkaddan Bariya Galbeed runtii waxay doonaysaa inay dadkii gobolka inay dad ka rarto ma iman, inay dadkii dib ugu soo celiso regionka ka baxay, oo ay qiimo yaroo macquul ah oo aad iyo aad iyo aad markii hore u jaban, oo Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay barakadiisa, inay gobolkii dib ugu soo celiso dadkiisii iyo dadyow kale oo ay dunida kasoo jillaabto. Bolisiga dheer ee alxamdulilah Ilaahay mahadiisa ee ay shirkaddu leedahay waxaa ka mid ah haddii waddooyinku inoo furmaan, gaar ahaan kuwa xeebaha oo kale, inay shirkaddu socdaalkii ugu horreeyey ee noociisa ahee aan u malaynayo Geeska Afrika inaan laga bilaabin inay bilaabi doonto mustaqbalka, oo ah inay dadku doonyo ku safraan oo ay kaga baxaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ilaa Maydh ilaa Xiis.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag, xubno ka mid ah qurbajoogga gobolka, ganacsato iyo weliba dhallinyaradii safarka ku timid magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen safarkan iyo weliba adeegan ay shirkaddu ay ka bilowday gobolka Sanaag.
Salaan shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ulana shaqaynaynaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa wakiilka shirkadda Maxamed Saciid Xaaji Cabdulaahi, oo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo howlkar ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mana aha markii ugu horreysay ee uu adeeg ama service gobolka ku soo kordhiyo.
Wabarakaatu. Bacda salaan, hadalkii waa la yidhi intii la odhan lahaa. Waxaan laba jiho weeyaan. Jihadu waxa weeyaan, jiho waa qaybta shirkadda iyo adeegan cusub ay soo kordhisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa una soo dhaweynayaa. Kolba waxa weeye dadka safraan lafteeda waa ka mid ahayoo marka aan safrayno laba wax baan ka fikiraa: talow gaadhiga kugu soo beegmi gaadhi ma heli doontaa? Gaadhi toosoo degdega ma heli doontaa? Lambar laba, talow gaadhigaasu ma yahay gaadhi?
Shirkaddan Bari iyo Galbeed ee maanta ku soo kordhay gobolka Sanaag, khaas ahaan xarunta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, inagoo ogeyn go'doonka gobolkeennu ku jiray muddo aada u dheer, inagoo ka go'
Doonayna bahasha inaan ku gubno. Aad baa u mahadsantihiin. Gobolka mar walba waan kusoo noqon doonaa, gobolka waan jecel nahay. Dee shirkadda Bariya Galbeedna waa taa keentay inaanu dalkii iyo dhulkii iyo deegaankiiba aanu soo baranno oonu ka soo qayb galno. Run ahaantii waa markii noogu horreysay ee aanu nimaadno gobolkan. Waxaan intaa u iman weynina may ahayn garasho la'aan gobolka naga haysee, wuxuun bay ahayd meel aanu soo marnaanu lahayn. Iminkana mar badan baynu isku soo.
Maxamed Xabiib Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.